Hay-adda maxalliga ah SRO ayaa kulan ballaaran oo lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka ku beegan 15-ka Oktoobar ee 2018-ka ku qabatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan kooban ee lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horeeyo isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba madaxa fayadhowrka ee gobolka Sool, isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee magaalada Laascanood ayaa lagu xusayay maalinta farxalka adduunka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdi Nuur oo ah madaxa mashaariicda hay-adda SRO oo sheegay in munaasabadanu tahay mid lagu xusayo oo sanad walba la qabto, kaasoo uga mahad celiya hay-adda UNICEF iyo weliba wasaaradda caafimaadka.
Haddeer gobol baan joognaa. Waxaa dhici karta gobolka kani suuliyada waxaa weye waa heer sare, waa kuwii saxanka, waa kuwii dee ugu sarreeyey. Haddana intay saabuunta taallo, markii la meedhanayo saabuunta taallo, waxaa weye waa farakutiris. Marka farxalka halkaasuu muhiimadiisa ay ka soo gelaysaa. Qofka hadduu xataa ud biyo cagada isticmaalo, ku istijoodo, waxaa dhici karta in weli hadduusan saabuun adeegsan gacantiisa ay weli ay maqanta ay ka soo urta sunuftii saxarada. Marka ma been baan sheegaya? Waa maya. Waayo arrinkan iskugu nim waa inaan dee ka hadalna muhiimadda uu leeyahay iyo waxay ka tiri, maxaa la jiray. Waayo wax kan hadda halkan lagu haya wax ka horreeyey malaha. Waxa uu marka hore ka hadashay oo arrinkaas soo hindisay diintanada.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa labadoodba uga mahad celiyay hay-adda SRO iyo weliba hay-adda UNICEF.
Maalinta 15-ka Oktoobar ee loo asteeyey maalinta falaxalka adduunka, aad baan ugu mahad celinaynaa NGO-gan SRO ee soo qabanqaabiyey xafladdan oo maalinta xusitaanka 15-ka Oktoobar ee maalinta falaxalka adduunka. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa nadaafadii, waa WASH kii weeye. Waxaynu naqaanaa dee cudur markuu cudur laga hadlayo ama xaalad bay ku gudbaan, qaabo badan bay ku tahay, laakiin waxaa ugu badan oo cudurrada ku gudba farax la'aanta oo sidan ama farax la'aanta oo markaa qofku ka qaadanayo afka ka qaadanayo oo kale. Marka kolley dhallinyaradiinnan ama aqoon-yahanadiinnan waxaan rajaynaynaa inaad message-ka qaadi doontaan oo wacyigelin ku samayn doontaan. Kolley nin waliba xaafad buu ka yimi. Example, anigoo kale xaafadaydan ku samayn doonaa, u sheegi doonaa maalinta inay tahay maalinta faraxalka adduunka, 15-ka Octoobar inay tahay. Idina inaad fariintaa qaadaan oo la gaadhsiiyo wacyigelinta noocaasa. Xafladdaas oo inoo soo qabanqaabiyeen ururka ama NGO-ga SRO, aad baan idigu mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay intan hadda maanta meesha fadhidaa waa intii aqoon-yahanada ahayd ee jaamacadaha dhiganaysay ee dadka iyagu hagi lahayd. Waxaa fiican dadkeenna had iyo jeer inaynu u sheegno dee wixii wanaagsan ama caafimaadkeenna korinaya. Dhalinyaro, waxa casharka meeshan laga qaato waa in la weeleeya ama la gudbiyaa.
Waxaa maanta farxadii ah maanta oo aynu xusayno xuskii ahaa farxalka adduunka oo lagu xusayo in dadku ay lagu dhiirigeliyo faraxalka muhiimadda uu leeyahay, maadaama faraxal la'aanta xanuuno badan ay ka fidaan.
Qaar ka mida ardayda jaamacadaha magaalada Laascanood oo kasoo qayb galay kulankaasi lagu xuseeyey farxalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey kulankaasi lagu wacyigelinayo bulshada.
Waan salaamayaa dhalinta aqoonta leh ee meeshaas ku timi. Waxaana si gaara u salaamayaa iskuduwaha biyaha iyo caafimaadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.